Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda wakhtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Qodobada ugu dooroon ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona, haddii Allah awoodale uu raali ka noqdo, warkii ugu dambeeyey dagaala xalay sakhdii dhexe ka dhacay daafaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo ilaa saakal isla soo gaaray, iyo dagaaladaas oo soo gaaray waa berigii hore ee saakay. Haddaba dagaaladaas habeennimo ayaa soo qaaday, xog ayaan idinkaga haynaa insha Allah. Somaliland oo qaab la yaab leh u sheegtay inay gacanta ku hayso guud ahaan amniga gobolka Sool, islamarkaana xasiloonida magaalada Laascaanood ay dhowaan soo celin doonto. Madaxweynaha Somaliland iyo taliyihiisa ciidanka oo la ogaaday inay qoranayaan ciidamo kumanaan gaaraya kadib fashil ka dhacay amaba ku yimid dagaalka Laascaanood. Wararka kalena waxaa ka mid ah ergeyga arrimaha Somaliland ee Cabdikariin Guuleed oo kulamadii ugu badnaa ka wada magaalada Muqdisho, xilli uu si kulul u canaantay xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya, iyo sarkaal Shabaab ahaa oo Muqdisho lagu qabtay isagoo oo fulinaya weerar halis ahaa. Qodobadaas ayaan daawada barnaamijka ku faahfaahin doonaa insha Allah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like iyo share-ta naga ilaabin, subscribe-tana daawaday inoo saar. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha afraad ee Abriil 2023-ka. Dhammaantiin waan kaaga mahad celinayaa sida wararkeena aad u daawataan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey oo fidsan. Xalayto sakhdii dhexe waxaa markaasi dagaalo ay ka dhaceen magaalada Laascaanood duleedkeeda. Dagaaladaas waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo aada u culculus. Wararka lagu kalsoonaan karo aynu helayna waxay sheegayaan in ciidanka Somaliland weerarkaasi iyagu ay soo qaadeen. Haddaba maxaa khasaare ah oo ka dhashay dagaaladaas, iyada oo dhanka kaleeto ciidanka SSC ay iyagu noqdeen kuwo sameeyey iska caabin xoog leh oo ay iska caabiyeen weerarkii lagu soo qaaday, sida xogihii ugu dambeeyey aynu ku helayno? Daawadayaal, dagaalka wuxuu ahaa mid ka dhacay jihada bariga ee magaalada, waxaana ciidanka Somaliland ay isku dayeen inay soo fuulaan buuraha bariga magaalada oo 1dii bishan laga dejiyey iyo difaacyadooda, kadib markii ciidanka SSC ay iyagu isku dayeen arrinkaas ayna u suurtooday. Aragaarka bariga ayaa muhiim u ah hadba dhanka haysta, waxaana isku dayeen in ay markaasi soo galaan sida aynu wararku ku helnay, balse ciidanka Somaliland ayaa iska difaacay. Waa ciidanka SSC aan iraahde ayaa iska difaacay kuwii Somaliland ee weerar ka soo qaaday. Waxaana la sheegay in talisyadooda Gooja Cadde iyo meelihii kale ay ka yimaadeen lagu celiyey. Taliyayaasha ciidanka Somaliland ayaa maalmo ka hor waxay shaaciyeen in ay qabsan doonaan Laascaanood oo ay ka saarayaan ciidanka deegaanka ee halkaasi ku jira. Dhowr jeer oo kala duwan ayayna hadaladaasi soo saareen saraakiisha iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta u hadashay maamulka Somaliland. Dhanka kaleeto daawadayaal, waxaa soo ibaxaya macluumaadyo kale oo ay soo saartay Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in amniga guud ee gobolka Sool ee iyadu gacanta ku hayso, waana arrin markaasi si weyn loo hadalhayo. Somaliland waxa ay si lama filaan ah ugu dhawaaqday inay gacanta ku hayso amniga gobolka Sool iyo magaalada Laascaanoodba. Waxay sheegtay inay dib u riixeen ciidamada ay ugu yeertay Puntland iyo maleeshiyaad, kuwaas oo ay sheegtay in ay dagaalada iyagu wadeen. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa sheegay in ay dhowaan markaasi soo celinayaan xasiloonida magaalada Laascaanood, taas oo ka dhigan weerar hor leh oo ay Somaliland si cad u qiranayso inay qaadayso, xilli madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi uu habeeno ka hor sheegay in uusan dagaal wadin oo nabad uu diyaar u yahay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Hargeysa ayaa warkan shaaciyey saacado ka hor in xilligii ama waa xilligii uu bilowday weerar Somaliland ciidankeeda ay isku dayeen in ay kusoo fuulaan buuraha bariga dhexe loo bixiyey ee aagga bari, laakiin ciidanka deegaanka ayaa markaasi iska diiday arrinkaasi oo fashiliyey, sida macluumaadyada aynu ku hayno. Daawadayaal, dhanka kale dagaalkan iyo xaaladan waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo ah wasiirka warfaafinta Somaliland, ayaa xalayta sheegay in markaasi iyagu ay diyaar u yihiin xal nabadeed, islamar ahaantaana aysan dagaal diyaar u ahayn, isagoo sheegay in arrintaasi loo baahan yahay in nabad lagu dhammeeyo. Waxa uu yidhi: "Wakhtiga iyo waayaha ayaa keenay dagaalka Laascaanood. Xal nabadeed iyo wadahadal unbaa xal looga gaari karaa sida aan aaminsanahay," ayuu yidhi Saleebaan Cali Koore oo ah wasiirka warfaafinta Somaliland, oo sheegay in arrintaas xilli Somaliland ay sheegayso iyadu in ay dagaal qaadayso lana dagaalamayso argagixiso Iyo sidoo kaleeto qolooyin ay ku sheegtay in ay kusoo duuleen nabadda. Somaliland oo ay kala hadlaysaa mas-uuliyiintooda qaar waxay sheegayaan inay dagaal diyaar u yihiin oo ay dagaal qaadayaan, halka kuwa kaleetana ay tilmaamayaan in markaasi ay dagaal diyaar u ahayn oo ay nabaddu qaadanayaan. Waana arrimo si weyn loogu fashilmay. Waa hagaag. Wararka kale haddii aynu eegno, xogo gaar ah oo aynu helnay waxay sheegayaan, daawadayaal, in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale taliyihiisa ciidanka ninka la yiraahdo Nuux Taani ay saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafayba wadeen qorshe ay ku qoranayaan kumanaan askari. Taliya Nuux Taani iyo sidoo kale Muuse Biixi ayaa arrintan si weyn isaga xog wareystay, iyagoo ka wada hadlay sida ay suurtagal u tahay in markaasi la qoro ciidamo kala duwan, kuwaas oo kusoo biiraya amaba lagu soo biiriyo dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. Ciidanka Somaliland ayaa iyagu la sheegay in ay si toosa ugu fashilmeen dagaalka magaalada Laascaanood, iyaga oo markan ka keeni waayey wax natiijo ah, waxaana arrintaasi ay keentay in Muuse Biixi iyo taliyihiisaba ay ku qasbanaadaan in ay bedelaan istiraatiijiyadda iyo sidoo kale qorshaha dagaalka, islamar ahaantaana dagaalka lagu soo biiriyo ciidamo cusub oo qeyba ka noqonaya dagaalada ka soconayo magaaladaasi Laascaanood. Kumanaan ayay doonayaan, sida xogaha aynu ku helayno, inay gaarsiiyaan ciidankaas la qorayo si dagaalka ay qeyb uga noqdaan. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaad weli la socotaan, qeybihii dambe ayaanu kusii siqeynaya. Meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan idin leenahay, Ramadaan Kariim ayaan idin raacinaynaa. Markana haddii aynu fiirino madaxweynaha Soomaaliya, sida aad la socotaan, dhowaan waxa uu ergeyay arrimaha Somaliland qaabilsan oo magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Haddaba Cabdikariin ayaa bilaabay wadahadallo kala duwan oo uu saacadihii lasoo dhaafay la qaadanayay qeybaha kala duwan ee dadka arrimahaasi ay qusayso. Waxa uu la kulmay saacadihii u dambeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo kasoo jeeda gobolada waqooyi. Sidoo kale waxa uu la kulmay xildhibaano iyagana kasoo jeeda goboladaas. Si kulul ayuu ula hadlay, waxa uuna sheegay inaysan sax ahayn inay iska fadhiyaan magaalada Muqdisho, balse ay tahay in ay raadiyaan xalka Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya la isugu keenayo oo lagu wada hadalsiinayo. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo arrintaasi. Sidoo kaleeto waxa uu horey ula kulmay ra-iisul wasaaraha xubno kale oo iyaguna ka tirsan bulshada rayidka ah. Waxa uu ugu dambeyntii xalayto kulan la qaatay wakiilka markaasi Midowga Afrika. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland, Cabdikariin Guuleed, ayaa waxa uu la kulmay Maxamed Al Amiin oo ah wakiilka Midowga Afrika, islamar ahaantaana isagu ah sarkaal ka hogaaminaya howlgalka ATMIS iminka. Ergeyga ayaa uga mahadceliyey wakiilka doorkiisa iyo doorka wadamada Afrika ee arrimaha amniga iyo dib u heshiisiinta wadanka Soomaaliya. Dhanka kale, ergeyga ayaa warbixin ka siiyey siday uga go-an tahay dib u bilaabidda iyo dardargelinta wadahadallo ku aadan dowladda federaalk iyo Somaliland, waxaana sharaxaad dheeraad ah uu ka siiyey ahmiyadda ay leeyihiin wadahadaladaasi. Cabdikariin Guuleed ayaa isku dayayaa in arrintan uu ku guuleysto, waxaana la filayaa in dhowaan uu tago Jabuuti, halkaas oo uu kula kulmo xubno ka socda Somaliland. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa akhbaaraadkii iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda wakhtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawanayseen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawadee, subscribe hanaga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee hela wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan. Xusuusnow, Laascanood arrinteeda ayaan isha weli ku haynaa. Inta aan ku kulmi doonno oo xogo kale aan ka helaynana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo